Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Aamina Waris Maxamuud Jirde, golayaasha qaranka, guddoomiyeyaasha saddexda xusbi qaran, salaadiinta, odayaasha daniyo duco, odayaasha daniyo duco, haweenka degmada Madheere ee qaaliga ah ee hal iyo habeen u taagan soo dhoweynta madaxweynahooda qaaliga ah, bulshada qaybaheeda kala duwan, sixaafadda, jananada ciidamada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa maanta halkan xafladdan aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya uguna ducaynayaa odayaasheeda qaaliga ah ee uu guddoomiyaha u yahay Muuse Xirsi. Ilaahay cimrigaan noogu dheereeyaan leeyahay. Waxay noo horseedeen oy ubadkoodii u horseedeen wax taariikhi oo lagu xasuusan doono. Waxa aan xusayaa aniguna in aan iskuulkaasi qayb ka mida ku daray qayb lagu xusuusan doono odayadayada qaaliga oo lagu xusi doono oo taallo inaan uga samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa markaan ka soo noqdo, halkan ma filaayo inaanu ku wada murmi doono guddoomiyaha Dacarburuq iyo guddoomiyaha Hargeysa. Meeshu waxay ka tirsan tahay Madheera, gobolka Saaxil baana xukuntaa. Dacarburuqna waan u dhashay, Abdaalna waan u dhashay, labada degmada waan u dhashay, laakiin waddanku xuduudu kale leeyahay. Maanta qofka halkaa ka codeeyaa wuxuu codeeya gobolka Saaxil. Cidda fiilkeeda iyo sharcigeeda soo samaysana waa aniga, cidda halkan xukuntaana waa aniga. Mustafa horta ku wada murmi mayno. Waxay noo dhexaysaan leeyahay Cumar Kujoog Macaaneeye. Maanta waxaa laga xukumaa waa gobolka Saaxil. Taas guulaystay. Wax badan baa ka degmo Madheere ahaan noo suurtagalay, wax badan waad ka daawatay. Waa degmada keliya ee Somaliland laydh bilaasha leh. Halxidhaalihii rabadaantii la soo dayn jiray waad ka dhegaysateen baan filayaa. Laydhka bilaash bay Madheere ku bixisaa. Waa degmada keliya ee Abdaal biyahooda bilaash baa lagu cabbaa. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxay suurto gashay intuu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kaloo noo suurto gashay inaannu maxkamad yeelanno. Degmooyinkay Somaliland magacowday hadday jirtana waa dhifin degmada maxkamad leh, maxkamad bay leedahay. Waxaana inoo suurto gashay intuu madaxweyne xilkaayey. Waxaa kaloo noo suurtogalay oo inoo suurtogelisay Samsam oo taariikhda ku xusan secondary-ga. Midhahaagii baa halkan la keeni doonaa aad barbaadhisay. Waxaa kale oo mashruuca ka socda degmada, mashruucu haamishunuusan wado oo degmo ayaa dalow nooga socda oo baartigii Ingiriiska baartigiisiiya. Kaasna insha Allah madaxweynaha xadhigga isagana nooga jari doona. Waxaa kale oo nooga socda degmada inay hawl ka wada shaqo Islamic Relief, hay-adda Islamic Relief ee fadhigeedu Ingiriiska yahay. Degmada Dacarbudhuq iyo degmada Madheere $4 milyan bay ku bixinaysaa 4ta sannadood sanadkani ka mid yahay. Waa guul. Waxaa taasi ay ku timi la xisaabtanka iyo gobasha uu fidiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sidii looga faa'iidaysan lahaa beesha caalamka, deeqbixiyaasha sidii looga faa'iidaysan lahaa, dadkooda looga faa'iidayn lahaa. Waanu uga faa'iidaynay madaxweyne. Sanadkanna waxqabadkii way wadaan, sanad walbana 1 milyan bay ku bixin doonaan. Wasiirka qorsheynta Sacad baa xadhigga ka jaray, waana la xisaabtami doonaa wixii annaga nagu baaqi noqda iyo wixii iyaga ku baaqi noqda. Waa guul qarankan iyo degmadan ba u soo hoyatay. Mudane madaxweyne, abaal weyn bay degmadu ku haysaa. Waxa ay kugu soo dhoweynaysaa haween iyo ragba. Waa kalgacal ay kuu qabto, kalgacalkaasay maalin walba kugu soo dhoweynaysaa, kugu garab taagan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ugu.